Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay beegsanayaan xarumaha Aramco ee Sacuudi Carabiya iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga. Kooxda Ansaarullah ama loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsanayaan xarumaha Aramco ee ku yaala Ras Al Tanura ee gobolka Damaam ee bariga Sacuudi Carabiya, iyagoo wata 8 samaad iyo 3 drones iyo gantaalo balastika. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Sarreeye Guuto Turki Al-Maliki Sacuudi Carabiya, ayaa shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay weerarkii gantaalkii ugu dambeeyay ee Xuutiyiinta ay ku weerarto. Bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta waxay ku xaqiijiyeen duqeynta xarumaha Aramco ee aagaga Jidda, Jiisaan iyo Najraan ay ku garaaceen 5 gantaal oo Badar ah iyo 2 diyaaradood oo ah Samaad 3, iyagoo xusay in howlgalku uu gaaray yoolkiisii. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa bartiisa Twitter-ka ku yiri: ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay cadowga Sacuudiga uga digayaan cawaaqib ka dhalan kara gardarrada joogtada ah ee ay ku hayaan dalkeena iyo dadkeena, waxayna xaqiijinayaan xaqa sharciga ah ee ay u leeyihiin inay ka fuliyaan howlgallo militari oo tayo leh difaaca dalkeena. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.